Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdisaaq Jaamac Nuur Naakhuude, ayaa soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegey mas-uuliyiinta bahda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, iyo weliba isuduwa ku-xigeenka Ibraahim Xuseen Ducaale iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxidada wasaaradda.
Waxaanu halkan leenahay, agaasime, soo dhowow oo gobolkaagii ku soo dhowow oo wasaaraddaadii waxbarashada ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waxaanuna kaaga mahad celinaynaa dariiqaa dheera aad u soo martay, maxay ta adigoo xafiiskaagii iyo shaqadaadii ka doorbiday oo uga doorbiday inaad soo eegtid waxbarashada gobolka Sanaag sida ay tahay, siday u socoto, caqabadaha jira iyo wax kasta oo halkaa jira.
Aynu halkan kusoo dhaweynaynaa agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Hore waxaydin ogeydeen wiiggan waxaa inoo yimi oo ina soo booqday wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo qayb ka mid ah agaasimo waaxidyada. Iminkana gobolka waxaa inagula sugan ilaa saddex agaasimo waaxid. Waxaa sidoo kale galabta aynu soo dhaweynaynaa agaasimihii guud. Intaasi waxay muujinaysaa sida ay madaxda sare ee wasaaradda waxbarashadu u danaynayso gobolkii Sanaag oo imtixaankiina kaalmo fiican ka galay, waxbarashadiisiina ay noqotay mid maanta heer wanaagsan soo gaadho. Aanu rajaynayno kaalmihii gobolka Sanaag lahaan jiray inaanu anakuna kusoo celinno. Guddoomiyeyaashii degmooyinkaa taagan, maamulayaashiibaa taagan, macallimiintiibaa taagan, intaba waanu agaasime halkanay kugu soo dhaweynayaan, soo dhawayntaada ayay diyaar u yihiin.
Agaasimaha waxaanu leenahay gobolka ay kusoo dhawow, gobolkii Sanaag. Annagoo bahdii waxbarashada ah oo aan u kala hadhin galabta ayaanu halkan kugu soo dhaweyneynaa.
Mid ka mid a gobolladii ugu baaxadda weynaa ee ugu taariikhda weynaa, ugu faca weynaa Somaliland oo Sanaaga baan ku sugnayn ilaa 20kii bisha. Annagu waxoogaa baan kaa soo horreynay gobolka iyo bulshada iyo maxay ahayd bahda tacliintuba aad bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan marlabaad ku leeyahay nala soo dhawow.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxaana ugu dambeyntii ujeeddada safarkan uu ku yimi gobolka Sanaag halkaasi kaga warbixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, Cabdisaaq Jaamac Nuur Naakhuude, oo ka warramay ujeeddada safarkan uu yimi gobolka Sanaag, ayaa ku sifeeyey inuu dhagax dhigi doono dugsiga farsamada gacanta.
Waxa maanta aanu halkan u nimi oo sahanka iyagu daaranaa ugu badnaan inaanu eegno mashaariicdii badiba hay-adaha caalamiga ay naga taageeri jireen, maxaa gobolkan ka hirgalay, sideebay u hirgaleen, iyo maxaa ka dhiman, iyo kuwa dambe sidii loogu diyaar garoobi lahaa. Waxa aan rabaa inaan ugu bushaareeyo gobol Sanaag ahaan in aanu hadda sanadkan bilaabayno dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Ceerigaabo. Dugsigaas oo maanta safarkaygan intaanan idinka noqon aan rabaa ina isu kay taagtaan halkii dugsigaa laga dhisayey. Dabeedna mar haddii aynu dhulkii helo, wixii dambe barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen, inaad nagu hadlaysaan. Qorshuu sanadkan weeye inuu dhismo, haddii Ilaahay ka dhigo sanadka dambena wixii nool ay ardaydu gasho, dabeedna halkaas uu noqdo dugsigii farsamada gacanta ee ay kasoo baxayeen dadka aqoon-yahanada oo ay ku jiraan marka dhinacyo badan laga eego xagga farsamada qoladaa laftigeeda macdanaha hadhow dabageli doonta. Anigu asalkaygu background ahaan dee geology baan ahay, marka xaggaa laftigeeda in badan baan danaynayaa in wax kasta oo lagu horumarin karo soo saaristeeda iyo ka shaqaynteeda inaan idinkala shaqayno.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Ceeldhadhaable.